Haya, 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 casharka hala aqriyo, boobsiyo, casharka hala aqriyo, boobsiyo. Hala isku laqay finish jar hala sasiyo. Wasala kaasi boobsiyo gacanta fududa wariyaa. Hala aqriyo casharka.
Alif kare, tina ti ta los dhewe, al alif kare, la loo reeb, il alif hoos dhe, la lagu reeb, if alif agda korkoola male, alif axmale, ba hoos gale, ta korkoola male.
War boobsiyo wariyaa, casharka hala aqriyo, istaag. Ku celi markale, ku celi. Bes marka soo jooji, hal jooji. Orda marka hadda xaafadda aad la soo quraacdo. Waxa sidaa ah mataqaanaa, waxa sidaa ula hadlaa mataqaanaa Real Madrid waay. Kubadda cagta shaqada ay ku leeyahay ma lahan. Haddii aad taqaanid taageeraha kooxda Real Madrid ah, waxaa ku dhahdaa dugsiga Tiger Bell imaam ku dheh. Hadduu taageero yahay iyo hadduu qof kale yahayba, ciyaartooydii aan nolosha ku haya waa kuwaana. Alifaxmaana ugu soo bilaaba, waa halka ugu hooseysa waay. War kubad xumaa waxaan abka ab miya waxaan? War waxaan rag ka weyn ay ka dhaxleen. War wixii lagu baashaalayay oo xanaaqay Ronaldo u ahaa, tag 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 ee baar ku baashaalaysa. War Real Madrid nooca ma u dambeysay? War ma maanta? War maxay leedihiin Real xalay waxaa rabtay koox ka ciyaarta horyaalka Serie B-da, khaasatan horyaalka Serie B-da kaga sii jirto kaalin 17aad. Miyaa ay leedihiin Real ay rabta xalay? Real shib nooca u dambeysay. Lacagaa haysanaa boqortooyana. Horta boqortooyadan maxay tahay? Meesha dagaalama lagu jiraa. Horta waxaa bartay, wallaahi bilaa cunugii dambe ka maqla boqortooyana waa dila. Ani boqortooyo maxaa ka ogta horta? Adiga marna waa qadaa, marna waa quuntahay. Taageerada waxaa leedahay, walaalow, maxaa ku dhaca tiimkaaga? Boqortooyada ka aamus. Ya boqortooyada laga aamusaa meesha boqortooyo fil hindi baa meesha la jiraya. Horta meesha boqortooyo maxaa keena meesha booni leeyahay? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Midda kale, boqortooyo aan kubadda baastoyn maxaa? Boqortooyo kubadda shuuras maxaa waaye? Taageerada muuqaalka waxaa ku leedahay boqortooyadan aan kubadda haysan karin maxaa ku dheh? Soo boqortooyada dad awood leh ma ahayn. Nin ma awood toota idinka. Nin haddaa taageera inaad hal mar istaag. Saxiib, su'aala ku weydiinaa. Wax yar haddii lagu weydiiyo boqortooyada kale ma dhahay sida adiga. Ay boqortooyadan walaalow, boqortooyadan aan kubadda haysan karin maxaa? Midda kale boqortooyo business maxaa waaye? Midda kale, si haddii loo fiiriyo, Barcelona waa gool waay, Catalonia gool maaha. Realna boqortooyo cad maaha. Ee boqortooyadan gobolka absees maxaa waa? Laakiin hadda akhri leedahay dambe boqortooyaha dambe isku dhashay iska dheh. Nabadaada gal. Ceebtii ku dhacday Real Madrid waxay ugu dambeeyay kubadda cagta. Saliiba oo qalbiga ka hadlay, Gyökeres, Hansi Flick, kulanka caawa Barca, Arbeloa waaba isla quman yahaba hadalku ku hadlay, qosolku iga dhameeyey. Bal waayo markaan muxuu leeyahay? Wuxuu ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga hordhac ugu dheeraaday. Raalli ahaada. Muuqaalka like saar markaan, muuqaalka markaa share dheh oo ha iloobin marteen YouTube markaan inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno. Waxaa markaan hadlaya sabeel ninkii ah markaan Alvaro Arbeloa ayaa markaan hadlaya. Hadalka Arbeloa intaan la gaarin ii kaani waxyar. Kadib guuldaradii soo gaarta kooxda Real Madrid, maamulka kooxda Real uu hogaaminaya Florentino Perez isla markiiba waxay u dhaqaaqeen raadinta markaa macallin cusub ayay u dhaqaaqeen. Waxay arkeen in ninkan kooxda uusan wadi karin. Arbeloa inuu kooxda wada iska dhaafe. Arbeloa kooxda haddii dayni la geey gubadley kuma soo celin karo. Xaafadda xataa ma keeni kara xaafadda inuu guulo iska dhaaf ninkaasi. Real marka go'aan ay gaareen, ninkan waa fiiriyeen, waxba kuma dhex jira ninkan, inay ka tanaasulaan raba ninkan oo macallin cusub ay keenaan. Midda kale, maamulka Real waxa lagu eedeyn, waxaa leeyahay qaladka ugu weyn ayay gareen, waayo maadaama dhiiqa ay ku jireen oo Xabi Alonso cadaadis uu kooxda kala kulmo, waxaa la rabay inay Xabi haystaan oo ay sidaa ku cidlayaan meeshooda hagay kooxda. Markaasi markuu season ka dhamaado asagana way sharfeen dhijinkoodii waaye dan marka inay macallin cusub raadsadaan. Laakiin degdeg ay qaaday. Hadda kan xataa haddii la buriyo, kan imaan doono buuqu still u dhex taagnana, waayo kooxda isla kooxdii waaye, niyad ahaan u dileen weli. Okay, ninkii ah markaan Arbeloa hadla wuxuu dhahay nolosheedu waxaan soo arkay guuldarooyin midaan ka xanuun badanaa soo arkay, yiri tan normal ay tahay. War ninkan khiyaanool waa ninka afmacaan, ninkan waa dhiba isaga. War ninkan kulankan ka hor u bootay eega waxaa mataqaanaa. Horta aniga muhiimadda garoonka loo soo guul maanu yiri. Haa, aniga guul nuucaan doonaan ku keeno waa keeno yiri.
Aniga ma daneeyo position qurux badan iyo kubad qurux badan iyo baas baas ma qiimeeyo anu, ayuu yiri. Aniga gool bis ay ugu imaanaysa aniga. Xalina koox leeyahay aabitey aa koob ka rabtay intaa markuu xaalka maraayo. Sidoo kale wuxuu markaa intaa uu ku dara, saxbiyaalow, bal meeshaan fiirin. Wuxuu dhahay kooxdu markaan uu garab istaagaya, yani hadduu kooxdu kusii xanaaqo waaba la sii tumaa kooxdiisa, mogtay xariif waay ninka aqli waa dhimay af macaane ninka asaa dhimay marka kulahay been hamoodin. Marka horta wuxuu leeyahay kooxda caawa waxay ahayd markaa runtii koox fantastic oo fiican ay ahayd, intii karaankoodii awoodooda horta markaan way sameeyeen, meesha noo noqon in marka aniga aan guuleysan. Sidoo kale waayo mar saaxiibyaalow waxaa markaan hadlayaa wiilkii xalay kooxda Real Madrid labada gool ka dhali ayaa markaan hadlaya, khaasatan goolkii guusheer ka dhali ayaa markaan hadlaya. Goolkaas oo ahaa midkii tartankan ka ciribtira kooxda Real, wadnahana jira taageerayaasha kooxda Real Madrid. Allahu akbar. Wiilka horta wuxuu leeyahay tani waxay ahayd markaan mid ka mid ah wixii ugu weynaa. Real Madrid waa mid ka mid ah kooxaha ugu fiican kubadda cagta ama ugu taariikhda weyn adduunka, ayuu leeyahay wiilkan. Inkastoo Real uu laba gool ka dhalay, haddana Real ayuu wiilkan markaan amaanaya, saaxiibayaalow. Dani Carvajal ayaa hadlaya, wuxuu dhan mataqaanaa kuwa ugu xun oo wax nagu dhacaya ka mas'uulka ah macalinka ma ahan, uu yidhi, macallimiinta ma ahan, annaga ayaa mas'uuliyadda qaadeen, ayuu runta marka uu leeyahay. Ma eedeynan markaa runta annaga tababaraha. Sidoo kale ciyaartooy kasta oo kooxda Real Madrid ah inuu ordo ha isla yaabo, intuu ordo muraayadda ha hor istaago, daqiiqadana ha is xisaabi, ayuu leeyahay ninkan marka ay leeyihiin Dani Carvajal. Sidoo kale wuxuu markaa u sheegay saaxiibayaalow ninkan marka ay leeyihiin Arbeloa, wuxuu dhahay guuldarada wadada guusha ayuu markaa runta uu leeyahay. Guuldarada waxay cid kasta markaa baraysaa sidii ay ku guuleysan lahayd. Taa sax waay. Laakiin sidoo kale waxaa markaan hadlayaa ninkii dhammaa ee la rabay inuu xal iska aamuso xishooda, ninkii la rabay hadalkaan ku hadlanaysa wuxuu mataqaanaa waxaan ka fikirayaa aniga La Liga iyo Champions League ayaan ka fikirayaa, waxaan waa iska meel soka kulaha. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, salaamu qowlu min rabbi raxiim, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul Allah sal alay wasalam. Qof waa adoo lugaha alwaax lagaaga jijibi waayo, lugaha adoo alwaax lagaaga jijibi oo socola inuu qofku dhawaay istaag, dhiirigelinta kuman istaag, waa socon kartaa, weliba waa ordi kartaa, isku day, dhiirigeliyaha ceejila ku qabanaysaa, walaa abi waalisa lugaha ka soconay. Nin kooxda xaaladdan dhex istaajiyey oo bilowgiis laga filayo guul iyo baraare iyo reynreyn, koob yariis, koox yariis ee koobkii kooba dalada ka cirib tirtay ayaana le waxaan qaadaya Champions League iyo Liga ka fikira kuy. Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuul Allah sal alay slam. Niyo kan waa ku dambaaba maanta. Sidoo kale saxbiyaalow ninkii ahaa markaan Dani Carvajal wuu quusta markaan, wuxuu dhahay gunta hoose, rock bottomkaan joogna marka ayuu runtii leeyahay, gunta hoosaan joogna, yacni waa meesha ugu xun ayaan taagannahay, ayuu leeyahay ninka marka runtii ay leeyihiin Dani Carvajal. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Arbeloa arrintan qaab maldaano uga hadlo, waxaa mataqaanaa qasab iguma aha markaan inaan madaxweynaha wax walba u sharaxo, isaga xitaa indhihiisa ugu jeeda kule wax dhacay. Okay, haddana wejigaan soo baxday maho, marka horena waa tugtamays inaad cadeyna dhow maho dhowti marka lagu bureyna, haddana waxaa leedahay madaxweyne wax walba ujeeda, qasab iguma inaan u sharaxo wax maho. Okay, Real xaaladaasi ku sugan tahay waxba kaa ilo weli ikaadi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Real Madrid raggii xalay ka badiyey kana reeba tartankan iskuwaadkooda wuxuu ahaa 14 milyan ayuu ahaa iskuwaadka ilmaha ama lacagta marka lagu qiimeynayo, halka Real 1.300 oo bilyan iskuwaadkooda marka runtii lagu qiimeynayo. Salaam qowlu min rab bilyan ah, 1.3 bilyan, milyan iyo bilyan. Squad kuwan waa 1.3 bilyan waaye, squad kuwa waa 14 milyan waaye. Haddaa qof aqoon leh aad tahay oo nin wax barta aad tahay, 14 milyan iyo 1.3 bilyan farqiga u dhexeeya markaa adiga waa dareemi karta. Real marka sameeyay xaalad quusi taagan yihiin, waana ku soconaysaa saan, waa ku soconaysaa leh. Ishii Xabi Alonso ka soo baxda, war tan Chelsea ku dhacday caanay noqonaysaa. Chelsea maxaa ku dhacay? Ruben Amorim baa kooxda imaaday, waxaa ula jeeda Thomas Tuchel aa kooxda imaaday, wuu fadhisay Champions League farta ka saaray iyagoo safirin koobka lagu qaaday, kooxda ugu fiicnaysiiyey, qalad yaroo galay, xoogaa dhibaato la kulmay, kooxda laga buriyey. Hadda ninkan 34 kulan markuu ciyaaray, lix kulan bisa laga badiyay, afar bareejo galay. Waa il lamida intii Hansi Flick markuu kooxda ku cusbaa uu sameeyey waay. Hansi Flickna 34 kulan saas uu asna ahaa, lama burin Real. Marka waxaan ka baqayaa ishii Xabi Alonso ka soo baxda muddana inay marka sameeyaan eeba sida ahaadaa saxbiyaalow.
Waayahay, mar saaxiibyaalow, kooxda Real Madrid waxay markaan ku jiraan xaalad quusa. Maamulku waxay samayn doonaan, arki doonaa daqiiqad kastaba Real xaggooda war weyn ayaa kasoo bixi karaayo, ama macalin ha ahaado, ama wax kale ha ahaado, ama ceeb horle ha ahaato, ama dagaal haddana qolka labiska ha ahaado, wax una meesha kasoo bixi doono. Marka haddii aad tahay taageer Real Madrid ah, wixii xagga Ilaahay iska qoran ma sheegin. Waxaa laga yaabaa macalinkan inaan ku fududaanay inuu tiimka dib u hagaajiyo, inay Real guulaha dib u soo laabtaan, Real inay fooqa sare markale fuusha ayaa laga yaabaa. Waxaana laga yaabaa buuqaan idinku bilowday inuu idinkugu dhamaado seasonka ayaa laga yaabaa. Weliba xitaa seasonka soo aadalay inuu galaabsado ayaa marka runtii laga yaabaa. Nin keliya u naxaa Mbappe waa saaxiib, saaxiibkii Mbappe waaye. Seasonkan aad u dadaalay, aad u shaqeynay, gool far badan hadda wataa already. Kii ka horreeyay 40 gool wax ka badan dhaliyay. Mar kasta oo si kasta waa alaabtii Harry Kane uu dhahay leeyahay. Harry Kane wuxuu yidhi: si kasta ani gool u dhaliyo, si kasta u fiican tahay, si kasta aad goolo far badan u dhalisid, haddii kooxda ama Champions League ama xulka uusan World Cup midna qaadayn, waa adkaanaysaa yar markaa inaad ku guuleysato Ballon d'Or. Waayo Ballon d'Or markaa waxaa lagu qaadaa tiimkaaga oo wada jira oo koob qaadaya iyo adigoo markaa shakhsiyan u shaqaysanaysa. Intaas markaa runtii lagu qaada. Marka Mbappe marka sanad kale markaan yani Ballon d'Or la'aan waay. Sanadka hadda bilowgiisa qaab fiican u socday, hadda ninka ugu niyad badan asaga waay. Waayo Ballon d'Or uu sabraa leeyahay dadkan kale iyo maalkan waxaana uu fududday iyo Raphinha haddii horyaalada waxaan darstaan qaar. Marka Real xaalada ku adag, bal arki doonaa waxa markaa dhici doona, saaxiibayaal. Midda kaleeto, waxaa markaan hadlaya ninkii ah markaan Victor Gyökeres oo xalay markaa Chelsea goolna ka dhaliyay, goolna ku caawiyey. Ninkan, saaxiibayaalow, 64 gool miya u dhaliyay sanadkii 2024. Gyökeres siduu u fiicnaa sanadka, hadduu maanta ugu fiicnaa lahaa Arsenal, Arsenal waxa hor istaagi lahaa malahan. Arsenal wixii koob ayay qaadi lahayn, waayo Arsenal team work waa. Hadda hal qof oo 20 gool ama 25 gool laga helaya ma jiro. Marka ayaa laba gool dhalinayo, Odegaard hal gool dhalinayo, Saka gool ku dhalinayo, Gabriel gool ku dhalinayo, Timber gool ku dhalinayo, Willian gool ku dhalinayo, nooca waa hadartan. Laakiin Arsenal daaficooda aad u fiican yahay. Laakiin Arsenal maalin ku soo baxo weeryahan ay kaga xisaabtamayaan ilaa iyo 20 gool, 30 gool, 40 gool, Arsenal wax celin kara markaa malaha, saaxiibayaalow. Gyökeres marka runtii wuxuu leeyahay yee kulanka uma badinay. Sidoo kale weli markaa runtii waxaan noo harsan lug labaad. Waxaan rajaynayaa sida kulanka u ciyaarnay se ka fiican inaan u ciyaari doono markaan ciyaarta kale. Sidoo kale, saaxiibayaalow, ninkii aan markaan Saliba caloosh ayuu, saaxiibayaalow, ka hadlay, caloosh ayuu huriyey Saliba. Saliba markaa runtii wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ku guuleysano sanadkan, wax walba inaan qaadno ayaan rabna ayuu markaa runtii u leeyahay. Waan ka daalnay xilciyaareed kastaba annagoo jeebkeena maran yahay inaan baxno. Waan runtiis waaye. Bal qiyaas 3 sano adagoo tiim ku dadaalayay, rab inaad koob ku guuleystid. 3 sano waa imaanaysaa, waa soo dadaalaysaa, adoo weliba season kasta 50 kun iyo ka badan in la ciyaaro ama 40 kun iyo ka badan in la ciyaaro, adoo season walba haddana 40 kun wax ka badan inta koox soo ciyaartay ima yani soo dadaashay imaaday, kaalinta labaad laga qaaday, soo dadaashay mar kale labaad imaada laga qaaday, soo dadaashay mar kale saddexaad labaad imaada laga qaaday. Yacni 3 sano xiriir ayay kaalinta labaad imaanayeen. Saliba wacdo kumar wuxuu dhahay afarta tartanba, Carabao Cup, FA Cup, horyaal, Champions, intaba ku jirnaa yiri. Ma rabno annaga jeeb marni inaan baxno ayuu leeyahay ninkan marka ay leeyihin saaxiibayaal Saliba. Taana keligii ma aaminsanay, maamulka aaminsan, taageerayaasha Arsenal aaminsan, xitaa mucaarad qaar waxay leeyihiin war horyaalka intay Man City ama Liverpool qaadi lahayd, war Arsenal han qaado. Imagine maalinkii Arsenal horyaalka qaadaan, taageer Palace u fiirin doonaa si u luxayaan. Arteta inuu iska ilmeeya laga yaabaa Arsenal oo 20 sano wax ka badan wax horyaal aan qaadin. Maalinka maalin u wanaagsan taageerayaasha kooxda Arsenal ayay saaxiibayaal noqon doontaa. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Hansi Flick ayaa hadlaya. Wuxuu ka hadlay guusha kooxda in yar uu kaga hadlay. Wuxuu mataqaanaa annaga waxaan qaadnay koobka ugu horreeya ee seasonka. Sidoo kale kani waxaa u aragnaa markaan runtii mid iska normal ah. Sidoo kale xaqiiqdii shaqo adag ayaa annaga aan qabanay, taasoo noo fududaysay inaan koobkan aan ku guuleysano. Waan run waay, inaad Real ka soo barisaa wax aad u adag waay. Sidoo kale wuxuu markaa intaan kusii daray waxaan ka fikiraynaa koobka xiga sidii markaan runtii aan ula macaamil lahayn. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ka waran aan lahay caawa miyuu ciyaari doonaa ninka marka ay leeyihiin Ronald Araujo? Wuxuu ku jawaabay taama sheegi karaayo, 24 soo aadan ayaa go'aan gaari doonaa. Sidoo kale hadduuba ciyaari doono, waxay u badnaan doontaa inuu daqiiqado badan markaa runtii u ciyaari doono. Ninka ay leeyihiin Araujo maalin dhaxda xataa marka koobka la qaaday dhaxda inta la geliyay kor loo xambaaray, alla boodbootiyey, niyada loo dhisay. Markaa asoo niyadsan leh oo koob soo guulaystay, kabtan waa koobka soo luxay ayuu markaan imaan doonaa ninkan marka ay leeyihiin Ronald Araujo. Barcelona caawa waxay ciyaari doonaan tartankan Copa del Rey. Barcelona waa u fadhisaa taageerada kooxda Barca, qarash kama bixin. War 88 milyan ku baxda Hansi Flick tani markuu kooxda imaada, waa 88 milyan qura ayaa ku baxday Barca. Marka saaxiib waa idin fadhisaa, sanad qurux badan ku jirtiin, cadowgiina wareersan yihiin. Hadda adinka laba mid ay idin furan inaa is dhigataan oo dhahdaan ragga la tasmiina bojoay oo nil gaaro iyo fursadda markasta kuma soo maraysa. Raggaan balaayo waa macalin weyne keensan karaane inaa u aragtid waxaanay fursad oo aad liiga sii qaado, sii ordo, Copa del Rey aad ku darsato, Copa del waaba qaadee, jamba aad u halganto.
Oo aad jaaniskaaga ka faa'iidaysto. Nolosha nooca waay, fursadda mar kasta kuma soo marayso. Qofka bini'aadamka, Sheekh Mustafa muxuu yidhi, wuxuu guulaystaa fursadda uu helo iyo asagoo u diyaara. Hadduu qofku fursad uu helo hadduusan diyaar yahay, ma guulaysanayo. Haddii qofku uu diyaar yahayna uusan fursad haysan, ma guulaysanayo. Fursadda balaas diyaar garowga waa guusha dhabta, ayuu leeyahay Sheekh Mustafa, cimrigiisa Allah dheereeye. Waayo marka ninkii ah markaan Cusmaan Dembele iyo Paris Germany mar kale ayay wadahadalka dib ugu laabteen. Maalin dhexda wadahadalka u fashilmay. PSG waxay dhahdeen, Cusmaan abow, soo dhawow, 30 milyan ayaan ku siinaynay, qandaraas noo saxiix. No dhaafuu yiri, 30 milyan anima rabee ee maxaa rabtaa? Waayahay, 50 ilaa 60 milyan ayaan rabaa, waayo aniga waxaan ahay Ballon d'Or winner. Bal madna ogow yaa ninka saa la leeyahay, 30-ka milyan ninka lagu tugo Cusmaan Dembele waay. Vini Jr wuxuu ka tugayaa Real 30 milyan siiya, waayo wuxuu leeyahay aniga qiimo ayaan haystaa, aniga qiimo Ballon d'Or winner ayaan ah, ayuu leeyahay. Dhul lama dhacay aniga carabtaasaa cadii ka dilnaa football mustaqbal dambena ma keli runta aniga jambaan qaaday Ballon d'Or haystaa, hadda caawa dhinta uma qaba, ayuu leeyahay marka Cusmaan Dembele ee kharash fiican ma siisin. Marka waa hadal ayaa markaan u bilaabo saxbiyaalow, bal arki doonaa sida markaan uu noqon doono haddii saxbiya markaan runta Ilaahay yiraahdo. Asxaabtii qaaliga, marka aad mahadsan tihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkaa marna kusoo koobo hadduu ilaa rado. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaan subscribe dhahdo. Waa gabal furtar. Mahadsan tihiin saaxiibkan taaga beel